Codaynana waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u codaynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Waxaan codkayga siinayaa mujaahidka weyn ee waddanka u soo halgamay ayaan codkayga.
13-ka Noofembar waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi.
Tobanka Noofembar codkayga
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Mujaahid Muuse.
Waxaan codaynayaa
Muuse Biixi.
Halkani waa magaalada Arabsiyo tirsan gobolka Gabiley, iyadoo ay dhowaan fooda inagu soo hayso maalinta codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba Somaliland ka bilaabmi doonta 13-ka Noofembar, oo ah maalmaha fooda inagu soo haysa, muddo koobanna ay ka hadhsan tahay, ayaa TV-ga caalamiga Iska Cable TV wax ka weydiiya shacbiga ku dhaqan magaalada Arabsiyo cidda ay codaynayaan 13-ka Noofembar, oo ah maalinta fooda inagu soo haysa oo guud ahaanba Somalilandna looga dareeri doono in loo codeeyo doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Shacbigani ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa kaga jawaabay sidani markii aan wax ka weydiinay cidda ay codaynayaan 13-ka Noofembar.
Horta cid kalena codayn lahaa ma garanayo. Horaanu idhi kacaa kufkii karkaarku bixee kamaalkuna jabay kii u kacaya kaalin galaya kaabay noloshani kubkiiyo buudada biixigii kabay 1001 baan ku kalsoonnahay. Waxaan u codaynaynaa waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Cumar Jaamac, kana mid ah dhallinyarta degmadan Arabsiyo, waxaan codkayga siinayaa mujaahidka weyn ee waddanka u soo halgamay ayaan codkayga siinayaa. Waxaan codkayga siinayaa Kulmiye. Kulmiye ayaan siinayaa codkayga. Waxaana jecelahay inaan run ahaantii Kulmiye uu mar labaad soo baxo, insha Allahuna uu yahay mid wax badan qabtay, wax badanna iminka rajaynaya isaga Allahu inuu qabto. Waana xisbiga run ahaantii la odhan karo inuu maanta waddankeenna uu u baahan yahay inuu hogaamiyo.
Caalamiga Iska Cable TV, dhowaan waxaa Somaliland guud ahaan looga codaynayaa oo looga dareerayaa 13-ka Noofembar markii gaadho codaynta madaxtooyada sidoo kale ururada. Adoo ugu horreyn magacaaga ku bilaabay, iyaad codaynaysa 13-ka Noofembar?
13-ka Noofembar waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Cimrigiisa Allaha raajiyo, cadowgiisana Allaha jabiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi inaad u codaysa maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa madaxweynihii qaranka, waa nin qaaliya, waa halgamaa, waa nin dalka soo halgamay, nina lalama gudbi karayo.
Saas darteed markaa madaxweyne
Qabyaalada uguma codaynayo.
Halkan aynu joognaana waa magaalada Arabsiyo. Dhowaan waxaa fooda inagu soo haysaa codaynta 13-ka Noofembar oo guud ahaanba Somaliland looga dareeri doono. 13-ka Noofembar iyaad codaynaysaa, maama?
Waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxa anaan leeyahay hortaama seexano waanu halawoosinaa, allow doorashada degdegu heshaa.
Insha Allahu aan Ilaahay ka rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo mar labaad iyo intuu nool yahayba. Xusbi ahaana waxaan u codaynayaa mujaahidka labaad. Labadeeda gacmood baan kala siiyey labada mujaahid, Cabdilaahi Iimaan, Cabdilaahi Darawal, xusbigiisa ayaan u codaynaya, anuu bannaanka u taaganahay.
Dhowaan waxaa Somaliland guud ahaan looga dareerayaa maalinta codbixinta oo ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Ugu horreyn 13-ka Noofembar adigoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad u codaynaysaa?
Aniga oo Firdowso Jirda ah, waxaan u codaynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Codkayga labaadna waxaan siinayaa Cabdilaahi Darawal. Mujaahidiinta dalka ayaan u codaynayaa.
Jawaabo, annagu reer Kulmiyaanu nahay. Waxaanu codaynaynaa madaxweyne Biixi. Weli ismaanaan soo gaadhin qole musharax kale oo aanu fahmno.
TV, ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, iyaad u codaynaysaa 13-ka Noofembar?
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Aadan Kaahiye. Waana dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga, waana idin salaamayaa idinka howlwadeennada waan salaamayaa. Waxaanan u codaynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haa, waayo isaga waxaan ku doorannay dee dalka wax u dhaamaan jirinba lama hayaba. Wax alla waxa joogo oo aanu ku bedelanno maba haynaba, hadday difaac tahay iyo hadday aqoonsi tahay iyo hadday waxqabad tahayba, wax dhaamo maba haynaba. Waayo wax kaleba iska daaya, waxaanu ka baqananaaba inay dalka gebigiisaba ay xaraashtaan kuwa soo socda la tartamaya. Markaa sidaa aawadeed baanu u siinanaa isaga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Maxamuud Yoonis oo ka mid ahna dhallinyarta reer Arabsiyood, waxaan codkayga siinayaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oonu codkayga iyo aniga iyo 20an walaalanahay baanu codkayga siinaynaa Muuse, oonu go'aan ku gaadhnay inaannu siino ninka biriishyada noo sameeyey ee Arabsiyo maanta horumarka gaadhsiiyey ee dhakhtarrada noo sameeyey. Annagoo go'aankayga marnaba kama baydhayno. Codkaygu waa mid intaan dhalayna waa Kulmiye.
Inta ila dhalatayna waa Kulmiye.
Waxaa dhowaan nagu soo foodle codayntii madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Waxaa la codaynayaa 13-ka Noofembar, insha Allah, oo dhowaan fooda nagu soo haysa. Ugu horreyn, yaad codaynaysaa maalintii gaadhi 13-ka Noofembar?
Insha Allah, walaal.
Baabaya.
Hoodo Saleebaan.
Yaad codaynaysaa 13-ka Noofembar?
Waxaan u codaynaya walaal Muuse Biixi.
TV-ga caalamiga Sky Cable TV. Halkan aynu joognaa waa magaalada Arabsiyo. Dhowaan waxaa la codaynayaa oo codaynta looga dareeraya dhammaanba guud ahaan Somaliland 13-ka Noofembar oo dhowaan fooda inagu soo haysa. Maalinkaas 13-ka Noofembar yaad codaynaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Anigu waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi. Haye, Ruqyo Tube Xasan baan ahay anugu. Muuse Biixi Cabdina waan u codaynayaa. Waan ku seexdaa, waan ku soo toosaa hooyo.
Madaxweyne Muuse Biixi maxaad ku dooratay?
Biixiyaa waxaan ku soo doortay waa ninka u soo halgamay dalka. Haye.
Saa darteed baad ugu codaynaysaa marka?
Darteed baan ugu codaynayaa. Waan ku soo toosa, waan ku seexday, koobka canaanaho ee warigaa sitaa.
Looga dareeraya guud ahaanba Somaliland 13-ka Noofembar oo fooda inagu soo haysa. Maalinkaas 13-ka Noofembar yaad u codaynaysaa adoo ugu horreyn magacaaga ku bilaabaya?
Anigoo Sahre Ibraahim Obsiya, waxaan u codaynayaa Muuse Biixi ayaan u codaynayaa, oo dalka iyo diintaba anfacay, oo dawladda wanaagsan ah, oo harhkiisa aanu joogno, madaxiisa iyo mijihiisana Allaha raajo, inta cadowgiisana Allaha jabiyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Lafdhabartiina weeyaan, cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkiisana kii taan yeelay Allaha ka dhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Khadir Yuusuf. Waxaan u codaynaynaa mujaahidka dalka usoo halgamay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.